Kulamo labadii maalmood ee u dambeeyey siyaabo kala duwan uga socday magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug, una dhexeeyey odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada heer Galmudug ee reer Cadaado, ayaa ugu dambeyn galabta lasoo gebangabeeyey, waxaana warbaahinta la hadlay odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Hadalka odayaasha dhaqanka oo laba qodob ku koobnaa ayaa kala ahay in guddiga dib u heshiisiinta heer Galmudug ee dhowaan ay kula kulmeen magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug, markii ay ku laabteen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta madaxtooyada Galmudug ay ka been abuurteen, islamarkaasina aysan kula heshiin in magaalada Dhuusamareeb ay uga soo qayb galaan gogosha Dhuusamareeb dowladda Soomaaliya ay dhigtay, mowqifkii markii hore ay ku diideenna uusan isbedelin. Sidoo kale odayaasha dhaqanku waxa ay sheegeen in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug shirka dowladda Soomaaliya ay ka cilaamisay aan lagu metelin reer Cadaado, islamarkaasina ay taladu ka go'do odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka ku sugan magaalada Cadaado. Waxa ay ka digeen in dad ku hadlaya magaca bulshada reer Cadaado ay shirkaasi ka qayb galaan, islamarkaasina dowladda Soomaaliya ay kala macaamisho tabashada reer Cadaado.
Waxayna yidhaahdeen oo noo sheegeen in gogoshu taallo dib heshiisiinta Dhuusamareeb, soo gala, imaada, halkaasuu kaana keena. Arrintaas waa ka wada hadalnay, muddaanna ka wada hadlaynay. Waxaan u sheegnay inaana ka qayb gelayn haddaanu nahay reer Xaaji Suleymaan dib heshiin gogosha taalla, dib heshiinta Dhuusamareeb taalla iyo doorasho lagu qabanayo midna aana ka qayb gelayn, arrimo jira awgood oo la og yahay oo bulshada caalamka og tahay, dowladda Soomaaliya og tahay, cid wala og tahay. Reer Xaaji Suleymaan aqbalay war jira maaha, waa wanaan jirin, iskumaana ogeyn, mas-uuliyadda saaranna unaa malaymay inuu nagu masabito. Hadda ma ka qayb gelayno gogoshaa, ka qayb geli mayno, uma soconno, nala ka sugi maayo. Intaa waxaa weliya cid nagu matashaa ma jirto, wasiir, xildhibaan, siyaasi kale, nimadada asoo ismagacaaba, midna cid nagu matashaa ma jirto.
Waxaan u sheegnay talada reer Xaaji Saleebaan dadkaas ay la kulmeen inay ka go'do ee cid kale ee talada wax laga weydiiya aysan jirin. Waxaan maqalnay oo idaacadaha ka dhegaysanay inay yidhaahdeen reer Xaaji Saleebaan iyo reer Cadaada waa soo heshiinay, waxayna naga aqbaleen inay yimaadaan Dhuusamareeb, tabashadoodana ka sheegtaan. Waxaan sheegaynaa inaan warkaasu mid jira ahayn, waxba aysan ka jirin. Waxaan leenahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenta guddiga warkaas ay sheegeen mas-uuliyad daraa ku jirta, ha ka laabteen. Wixii xaqiiqada iyo runta ahayd oo aan isku sheegnana ha sheegeen. Waxaan sheegaynaa warkaas inaanaan aqbalin, haddana aanaan aqbalayn. Waxaan kaloo hadda sheegaynaa inaan Dhuusamareeb dib u heshiisiinta cid ka qayb gasha, hadday oday tahay, hadday culummo tahay, hadday maamul tahay, cidna cid ugu matashaa aysan jirin, saasna ay beri nooga tahay.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.